Hadda waa wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu aaminsan yahay maamul goboleed kasta in aan loo baahnayn oo aan loo joojinayn ciddii diidan doorashada ay rabaan. Waa isaga iyo kooxdiisa in aynba shaqo ku lahayn arrimo doorasho oo laga soconayo. Shalo wuxuu lahaa maamul goboleed laga maarma ma jiro, heshiis kastoo dhaco iyo qaab walboo loo heshiiyo waxaa qasab ah in la wada tashado, maamuladuna ay isku mid heshiiska u gaaraan. Waa waktigii Farmaajo taasuu aaminsanaa. Hadda waa wasiirka arrimaha dibadda, nafaqadii baa gaadhay, dhaqaalihii dalka uu iska dhuuqayaa. Wuxuu ku leeyahay looma baahno Jubbaland iyo Puntland. Runta haddaan laysku sheegin xal dhaba lama helayo, ummadda Soomaaliyeedna jahwareer bay ku jiraysaa. Waxaan doonayaa inaan faahfaahiyo wasiirka arrimaha dibadda oo marna arrimaha gudaha ah. Ma garanayo dowladnimada noocaas ah, nin arrimo dibadeed ku magacaaban oo haddana arrimihii gudaha dhex ordaya. Waa wasiir Axmed Macalin Fiqi, nin markuu doonana Puntland iyo Jubbaland ku mashquulsan, marna kule waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda. Wax weyn ayaa qaldan, waana muhiim bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow marka koowaad channelka Aftahan Production, kusoo dhawow marka labaad barnaamij xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu iftiimi doono macluumaadyada ugu dambeeya, weliba arrimaha u baahan in aad ummaddu ay wax badan uga ogaato. Annaguna inta badan aanu tooshka la dul istaagno qaladaadka muuqda ee shaqsiga siyaasiga ah ee doonaya inuu kursigiisa wuxuu doona uu ka samaysto. Dhammaantiin soo dhawaada. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la yidhaahdaa. Shaqo kuma laha arrimaha gudaha, haddana maalin walba wuxuu dhex ordayaa arrimihii gudaha. Wax lala yaabo waayo. Markaad adigu arrimaha dibadda shaqo ku leedahay, waxba kaama gelin arrimaha gudaha. Maxaa ku dhex dhigay? Maxaa ku dhex dhigay? Wasaarad bay leedahay arrimaha gudaha. Maalin kasta waxaad arkaysaa isagoo Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa dhex ordaya. Marka qofka hadduusan oqoonin xilka uu ku magacaaban yahay waa ceeb. Xifrad xumada, aqoon la-aanta mas-uuliyiinta maanta dalka hogaaminaya tan baa qayb ka ah. Yeelkadeed, siday doonaan jaahil ha u ahaadaano, aqoon la-aan kasta ha haysato, ceeb gooniya oo hadda u dhiman ma jiro, iyagaa wada ceebaysane. Waxaan rabaa inaan targetka ama barnaamijkayga tooshkiisa aan la dul istaago wasiirkan Axmed Macalin Fiqi. Waktigii Farmaajo muxuu aaminsanaa? Wuxuu mar walba meediyaha la hortaagnaa heshiisyadii madaxweyne Farmaajo ay la saxiixdeen madaxda maamulada saddexda ah, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ku salaysnaa nidaamkii doorasho uu doonayay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu maalin kasta Axmed Macalin Fiqi meel walba la taagnaa heshiis aynan maamul goboleedyadu u dhammaystirnayn in aynan Soomaaliya ka dhaqangelayn. Wuxuuna u sheegayey meediyaha in haba yaraatee aan laga maarmin maamul goboleed wadanka ka mida federaalka. Maalin kasta ninkii sidaa lahaa hadda wuxuu ku leeyahay Puntland looma baahno, loo joojin maayo, Jubbaland looma baahno, loo joojin maayo. Marka ma shalow waalnaa, ma maantuu waalan yahay? Ma shalow qaldanaa, ma maantuu qaldan yahay? Sidee wax u jiraan?
Yadii oo maaragtay heshiis waa iska dhacay, Baydhabo wuu ka dhacay, laakiin weli way diidan yihin in xerada la soo gashana. Waa la diidan yahay in lagala hadla arrintii oo qasab ah. Dowlad goboleed ayay doorashadu ka dhacaysaa, haddaan lala heshiin ama aan lala meel dhigin, runtii sida doorasho loo samayn karo ma cadda. Saddex, gobolkan Banaadir.
Waa kaas. Marka nin noocaas uu hadlayay shalay ee qofna lagama maarmo aaminsanaa ayaa maanta wuxuu leeyahay cid loo joojinayo iyo cid lagala hadlayo doorasho dal haba yaraatee ma jirto. Jubbaland ma naqaano, Puntland ma naqaano, hadduu Alla ku idmaayo saamiley siyaasadeed ma naqaano, qof aan arrimaha doorashada dalka kala hadlayno haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabaa inay dadku fahmaan, marka siyaasigu markuu baahan yahay waxa uu xasuustaa xaqa, markuu dhargana xaqii ayuu iloobaa. Kaaga sii darane, ma oga in maqal iyo muuqaal laga hayo. Keligii maaha, Madaxweyne Xasan Sheekhaa lamida, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lamida. 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay wuxuu lahaa wax aan Garowe laga ogolayn oo aan Jubbaland laga ogolayn.
Ma dhaqangelayo. Maantana wuxuu ku leeyahay loo joojin maayo. Siyaasiyiinteenna marka inaad barataana muhiima, markay baahan yihiin oo ay dan leeyihiin xaqay xusuustaan, ummadda hala simay ku leeyihiin. Markay dhargaan oo dhaqaaluhu gaarana waxay ku leeyihiin aniga mooyaane cid kale oo Soomaali dhaba ma jiro, dalkan anaa u tashanaya, anaa waxaan doona ka samaysanaya iyo wixii lamid a. Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel ay maanta amarkooda uu ka shaqaynayo, qof ay maanta qasbi karaan, walaa dhul Hawiye, walaa dhul Daarood, walaa dhul Digil iyo Mirifle, haba yaraatee ma jirto. Laakiin qofku meediyaha waa uu ka hadli karaa, wuxuu doonana waa uu sheegi karaa. Doorasho aan raalli laga ahayn siday Soomaaliya uga dhaqangeli karto waa calaamad su-aal maanta inoo wada taalla, laakiin berri aan markhaati ka noqon doono. Muddo kororsi lama helo xitaa haddaan la heshiin, iska daa in doorasho ku shubasho la helo. Laba jeeraan kugu celinayaa, muddo kororsi hal bil ah xitaa lama helo haddii aynan wada tashi iyo isfahan uunan imaan. Tusaale, Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamankii 10aad wuxuu horgeeyey codsi ah muddo kordhin 2 sana. Waad ogeydeen xaaladdu sida ay noqotay, magaalada Muqdisho jawigeedana waa la socoteen. Heshiis baa la gaarayoo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintii ku soo baxay. Kadibna waxaa lagu heshiiyey doorasho hal jiha ah. Madaxweyne Farmaajona muddo kordhin ayuu helay oo ku dhowaad adiga wax hal sano ka badan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka heshiis la-aan xitaa muddo kordhin lama helo, iskabadaa in doorasho ku shubashaa la helo. Marka hadda qaabka ay wax u wadaan iyo dhegtooda iyo afkooda oo aanan ismaqal, Soomaaliya kusii kala fogeynayaan, ayaguna taageerayaal kuma helayaan. Hadda beeshii Habargidir Fiqiyaa ka soo haray, Habargidirtii dhammayd Fiqiyaa ka soo haray. Cid kaloo Habargidir oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan ma jiro. Abgaalna mar hore ka huleelay, Xawaadle warkood badaa, Murusade meesha maba ku jirinba. Marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Habargidira, Xasan Macalin oo Murusado ah, iyo weliba ninkaa madaxa xiran ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ku magacaaban oo isaguna Abgaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaasi magacuyaal baa usoo haray. Cid ay ka gedmayaan iyo meel la gey karo haba yaraatee ma jiro. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed aawen? Ma aragteen dhaqdhaqaaq iyo orod ay wadaan madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed? Lama hayo. Dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed ee muuqday ee loogu talagalay xitaa inay madaxweynaha la garab istaagaan lama hayo. War marka meel cilaabay taagan yihiin. Waxa maanta u haray keliya waa muddo kooban iyo farakutiris. Dadkiina waa baraarugeen. Maanta qof la qaldi karo, qof meel loo sheegi karo, qabyaalad qof durbaan loogu tumi karo, wallahi inaysan jirin. Kuwii shalay Xasan birmada ku tilmaami jiray, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxay u yaqaanaan inuu yahay danayste aan lahayn wax abaala. Way fahmeen. Maalin kasta qofku jaahil ma noqonayo, maalin walba qofku jaahil ma noqonayo, qofku waxbuu fahmayaa. Maalin kasta been looma sheegi karo. Adduunkii waa horuu maray. Maanta waxaad arkaysaa maqal iyo muuqaal, Fiqigii shalay, Fiqiga maanta waa la isdhinac dhigayaa. Axmed Macalin Fiqi shala muxuu lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud shala muxuu lahaa? Maanta muxuu leeyahay? Ummaddu wacyigelin bay haysataa. Marka durbaan beenaan garaacaya meel ay ka hirgelayso haba yaraatee malaha. Reerkuu ka dhashay marka waxaa la yidhahdaa Sacad. Sacadna maanta hubkoodii Mudug yaalay waxa ay maanta soo marayaan Hiiraan, waxay usoo gudbi doonaan Shabeellada Dhexe. Ujeeddadu maaha inay Shabaab la dagaalaan. Habargidirta Mudug ka timid ee maanta rabta in ay Shabeellada Dhexe ka dagaalamto, berrima Mudugay u laabanaysaa? Maya, maya, maya. Dadku inay wax fahmaana muhiima. Dagaalka hadda lagu leeyahay waxaa looga soo gurmaday saddex gobol ayaa Shabeellada Dhexe isugu imaanaya. Adigu balkaale fasilaad aba ka bixi. Galguduud qayb ka mida Shabaaba haysta. Ciidanka Mudug ka imaanaya Galguduud soo dhinac maraya oo Hiiraan kasoo gudbaya, bal fiiri, Hiiraan xitaa qayb kamida Shabaaba haysta. Dadkaas ma Shabaab ay u socdaan? No. Inaad wax fahantaana muhiima, si gaaraan uga soo hadli doonaa. Ciidanka Mudug iyo Galguduud laga soo abaabulay oo weliba Hiiraan kasoo gudbaya ee Shabeellada Dhexe imaanaya, maxaa u diiday inay la dagaalamaan Shabaabka Galguduud jooga iyo midka Hiiraan jooga? Ujeedo kalaa jirta, waana ujeedo muuqata, taasoo ah hogaamiyeyaal abaabul wada oo ciidan oo Xasan Sheikh oo taagan lagu dhabar jebin doono. Waa ka soo hadlay.
Waa ka soo warrami doonaa, waa sii iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Wax badan kaa qarsoonna waa jiraanoo maanta jadwalkayga 24-ka bisha labaad 2025 ayaad barnaamijyada isdaba joogga ee ka baxa channelkan Aftahna Production ayaad uga bogan doontaan wax alle iyo wixii cusub, xaaladaha qarsoon, arrimaha taagan ee xasaasiga ah. Intaba barnaamijyadeeda soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Ma qaato dulmi, si lamidana ma ogolaanayo hogaamiye inuu dadka keliya dhiigga ka miirta doonaya durbaanka beenta ah uu wado. Anigu lacag layguma aamusi karo, si lamidana ma ahinin iimaankiisa gadanaya, mid lamidana anigu ma ahaynin qabyaalad ku taageeraya nin dulmi ku socda. Waxaan ahay horjooge ummadda warbaahin ahaan ka wacyigeliya. Qof kastoo Soomaaliyeed ee dhibaato loo geysanayo ama dhibanna anigaa garab taagan, shaqo kuma lihi qabiilku kasoo jeedo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.